Update kale inoo hayo horta caqalku intaa dhameeya inoo kaydii dee baa kubad loo sii wadaayay shaashadana garaaca dadka.
Arab Arabaa ayaa la xidhxidhaya. Maxaa lagu xidhxidhaya? Cabdillahi Darawal baa la yidhi SNM kumuus jirine, reerdhan mujaahidkoodiiye. Haddii caawa kuwa iyaga mid kamida la yidhahdo waanu waalanayna, Liban ba uga horeynaya dadku. Waayo waa adigoo kale mujaahid mu ahayn. Haddaan kuwii la hadlay aan la soo xidhin, maxaa loo xidhxidhaya iyaga? Inankaygu waa mujaahid bay yidhaahdeen. Qabyaaladda qurunka ee localka ummadda ka daaya. Cabdiraxmaan Ambad iyo huubada daba socota anigu odhan maayo. Ana caaqilkii Garxajisa oo jooga oo kii Isaaqa oo kii Somalilaana maxana Garxajis baa samaynaya ma lihin. War waa afartii nijaase huubada ahaa ee Caddo Gude iyo kooxdiisi ay ka mid ahaayeen. Ina goodo sahar halgan caayayay baa isaguna Daahir iska dhigaya oo lahaa meesha waa la isku kudaa. Ee inanta dhakada uga baxay ayaaba dad waaninaya, ayaa dad waaninaya duniya akhru zamaan. Arabna waxaa lagu xidhaya maxaa? Cabdillahi Darawal waa mujaahid. Dee inay dalka federaal iyo faqash xukumaysa taasaad ku garanaysaa. Inay isku furan ay noqotay waxaad ku garanaysaa in dood la geliyo. Cabdilaahi Darawal ma aha mujaahid. Cabdilaahi Darawal waa esanan buu ahaa, laa keyrtaana joogay, Balligubadluu joogay. Wax kale ku dhaliil, laakiin ceeb weeye inaad ku dhaliisho. Esanan muu ahayn. Runta arrintuu ka hadlayna waa Jaamac Gaabush ayaa qarinaya sababtan canjaladii fiidiyowgu taallo. Meeg ma wax qarsoodiya yaalla qodobka eeg. Yani dadku waa iyabaa la yidhi, waa adigoo kale. Anigu Kulmiye iyo Cabdillahi Darawal halkaan kala joognay waa garanaysaa, laakiin dee wuxuu yidhi xaashaan limigaa xistiye xumihii waa yaab. Esaran buu ahaa, weliba ragga ugu xiniyaha cadcad buu ahaa. Dayib Guray iyo Cabdilaahi Darawal iyo Xasan Ciise Jaamac Arab ragga safka u horeeya ayay ahaayeen, iyo Axmed Dhagax ninka la yidhaha. Shalow yimi iyo daraad buu yimi. Kaynu wadanay baa kacaanka la dhintay oo carruurtii kacaanka Siyaad Barre ahaa oo ku ababay oo habeenkii 50,000 oo qof meydkeena biriishka la warayey isagaa Xamar fadhiyey. Saakana Premier Bank 5% ku leh Cabdiraxmaan Federaal. Habeenkan ku yidhi waar kaanuu qabana yidhi Liibana wuxuu waa isku mid, kaasaa Somaliland xukuma. Kitaabka Qur-aanka iyo kabcadaanu ku dhaaranayno ee yidhi wuxuu waa isku mid, shacbiga la maaweelinaya. Waad soo lacag doonatay, lacagtaadii guro. Adiga iyo anigu waynu sognay inaanad Somaliland ahayn oo aanad Somaliland ku jirin oo diin Somaliland la yidhi aanad aqoonsanayn. Dadka wuxuu yidhi dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Waxaad la gubanaysaan waa qurunkaa walaaqanaysaan. Yaa in adeerkaa fasax siiyey? Yaa in adeerkaa cafis siiyey? Yaa in adeerkaa la hadlay? Jaamac Gaabishinu federaal iyo canjalad baa taallo meel walba wareegayse. Goormaad cafis siisay ood warqadda u qortay? Goormuu soo dalbaday? Siiraanya sifir warqadiisii wuu sii daayay. Waa nin Habar Jeclaa. Qaranku waxbuu cafiyaa, adigaana cafin kara dee. Laakiin goormaad cafis siisay? Goormaad cafis siisay? Waryaa, maxaad ku haysataa? Caddaymaa yaalle, caddayn cad baa yaalla. Ka yidhi Cabdilaahi Darawal waa Arabna, maxaad Axmed Guri ugu daadanaysaad ciidanka ugu diraysaa? Maxaad ugu diraysaa? Cabdilaahi Darawalle waa mujaahid, adiguna dhashii kacaankaad ahayd. Habeenku Isaaq madhanayey Raashiyaad fadhiday. Haddaad cid ku xidhayso iyo haddaad cid ku dilayso iyo haddaad cid ugu hanjabayso, Cabdiraxmaana waad ambaday, waad ambatay. Somaliland waad la ambatay, naftaadiina waad la ambatay, Somalilandna waad la ambatay. Cidaad ku doonaysaana ma jirto. Maxaa Somaliland Garxajis baa sanka kaa haystee? Warsangeli daara dul hala siiyaad la soo fadhiisatay, dhalka caan baa tiyo faqash si waxaad tiri Warsangeli geelayta hala siiyo. Muse Ismaaciilow, geelayta bixiya, gurigii hooyada iyo gooda weyn bixi. Cabdilaahi Darawalna ilmaha sabigaabaa garanaya inuu esanamiyey. Annaga ahayn oo Cabdiraxmaan Tuur baa ahayn oo Garxajis baa ahaa oo Koodbuur baa ahaa oo Darawal baa ahaa oo Xasan Ciise Jaamac baa ahaa oo Siiraanya ahaa oo Muuse ahaa. Adiguna dhashii kacaankaad ahayd. Habeenku in adeerkaa Lixle oo Faarax Maxameda oo Muuse Cabdallah uu duurka galayey, war safaaradda Raashiyaad fadhiday ood carruurta ka taariibinaysay iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waa in adeerkaa Jaamac Gaabuushina waa federaal, waa ka gawaadhida kuu kareeyay sagaalka bullet proof. Ina Sheekh Bashiirka yare ee Habar Jeclana waa ka sheerkaaga Premium Bank gacanta kuugu haya eed markii dambena magacaabatay shaqaalaha ka ahaa 15-ka sano Premium Bank. Ina Sheekh Bashiirka Habar Jeclo, maxaad qarinaysaa? War maxaad qarinaysaa? Ceebtaada Ilaahay baa bannaanka dhigay. Sanad khasaaraana waad dhex fadhidaa Somaliland, hanti ururisna waad ku jirtaa. Kirishboogii kula dhashayna gaashaanla saraad ka dhigtay, kii faqashtiyo federaalka dhex fadhiyeyna ee nabad iyo nololna guduhu kuugu jiraa. Wax alaala wixii nabad iyo nololna uu soo ururiyey lahaa Laascaanood baa la eryanaya, mid weedadii qabiyo mid waaga joogo. War dowladdaada faqashaysan ee federaalaysan Isaaq Garxajisna lagu xaman maayo.
Cabdillahi Darawalna waxaan lehay, war Garxajis Cabdiraxmaan Tuur baa ka dhashay, Garxajis lixlaa ka dhashay, Koodbuur oo Sacad Muuse jeelka ka soo saarayaa ka dhashay. Waxba annaga ha noo durxuline. Afarta ayee meesha fadhiya iyo ninkan doqonka ayaa federaala. Inaanaan federaal ahayn Ilaahayna u ogiye, rasuulkuna uu ogiye. Aanaan faqash iyo federaal iyo Soomaalitoon weyntoona aanaan aqoonin. War ma naqaano. Reer walbana inbaa Xamar ka joogta, Arab baa ka jooga oo Garxajis baa ka jooga oo Habar walbay ka joogta Xamar. Laakiin Garxajis weyne waa Somalilander. Cabdillahi Darawalna waa mujaahid. Cirana raashiyuu fadhiyey habeenkii xunka xunku dhalay Hodhel Imperial hortiisa inta la wado daawashada loogu imanaya shacbiga kaale daawada meydkiina loo odhanayay. Ragga xiniyaal ayaan la xagxaganin oo kolba mid bariisaynaya aanu xagxaganin. Haddaad cid xidhaysa, waa idinkii hablaha dhilooyinka ku sheegayey iskuulka Abaarsana waa la isku kudaa lahaaye, miyaad joojiya ku tiraahid? War waa la isku kudaa, waa adigii lahaaye. Ina goodkan ku ag fadhiya waa kii lahaa Abaarsana waa la isku kudaayo. Coldoom runtuu sheegay. Ina Jaambiirna aad u diraysay uu lahaa waa la isku kudaa oo ciyaalka Sacad Muuse isfuulo, inanta inanta fuusho, inanka inanka fuulaa. Waa sawtii la iswada fuulayey ee waxaa ka sheekaynaysana suuqa waxaa la soo gelayseen. Goormaa wax xidhaan? Goormaa hadashaan? Muraayadda isku daawada dee. Dadka mamaas baa usoo xidhateen. Kiian arkayoo la isku duubni ka sheekay dhukur isku duubnida laga sheekaynaya. War maxay tahay ee ka hadlaysaa? Habeenku Isaaq dhiigayey waa adigii hubka iyo baasuukaha Gacalibax ku sii guraye. Waar doqonnimada dadka kala fadhiiso. Sanad baa ka soo wareegay, dhiiggii aad dalka daadisay baa Cabdiraxmaanow yaalla. Sidhigii iyo qayladii iyo xabadda ma isu dhigaysaan baa taalla. Ceebtaadii baa qoyan. Isaaq kursiga kuu baneeyey, Isaaq kursiga kuu baneeyey ay yidhahdeen dalku yuu dumin. Eed carruurtii iyo maatidii iyo annaga na lugoysay. War waataad na lugoynayseed lahayd adduunyada gube e. Waar doqonnimada la fadhiiso, doqonnimada la fadhiiso. Adiga halla waa adiga wax ku hago, socodka ku baro, soco hadalka ku bara u baahan. Yaad wadi kartaa? Yaad wadi kartaa? Waa kaa dalkii aan baday. Sanad wax maad qaban, lacagaad urursata mooyaane. Waxaad isku sawirtaa waa ninkii afka taagaya dalka la'aanu lahayn ka deg hantidiisi iyo qoraalkiisi iyo eryalkiisi iyo halow Imaaraat iyo eryalkuu keenay. Saakana Axmed Ismaaciil ayuu WorldRemit ayuu Ilaahay noo soo diro, saddex looyar noo qabtay. Waxaana rajaynayaa inay arrintu noo hagaagto. Cabdiraxmaan oo qoyskaagaana daalaadhacayo iswada haysta, caa'iladaada iswada haysatee kala qabo. Taasaad xali weyday. Xalkaad Somaliland u keenaysaa waa maxay? Waxba ma wadi kartid. Cali Abakorba iyo Cigaal Abakor baad kala guri weyday, caa'iladaadaad kala guri weyday, inta ku ag fadhidaad kala guri weyday, xukuumaddaadaad kala guri kari weyday, naftaadii baad kala guri kari weyda, kala socotaa. Saaxiibka waya ninka kula hadlaya ganacsade 13 sanaad isweyday oo waxaanad dhibaato marabaabta saaka ku haysatee Saylac ka haysataana oo hubkii rasaastaad lahayd ku soo gura. Waaba intaa su-aalaha Somaliland iyo doodana inoo fura. Cabdiraxmaan annagaa isfahmayne, waxa haystaa waa intaa.
Waay.
Caaqil iin dowladdu waxay ciidankii Gargaara Bari.
Su-aasha ugu horeysan yara weydiinaya Iyo ha ku daaliyo. Horta may Updatekiisii.
Gargaara Bari. Ciidankii waxay geysay Gargaara Bari oo halkan agteena dee oo Garbadan agteeda iyo Xariirad. Waad aragtaa ina la beenguurayo Ciise halkaa ciidana aanay ciidan ugu geynayn dee arrimaha dee ma la ogyahay iyo waxa soo galay baa la ogyayo ciidanka dee inaan waxa waqooyigii hoose iyo la ogeyn waayey. Eeg, halkii dhoweyd baa la geeyey u sokaysay Ciisiya iska gelayeen Isaaq iyo Samaroon ayuunbaa ciidankii la geeyey magaraas. Xaggii hoose lama geyn. Wallaahi iminka warkan soo helay waa Gargaara Bari iyo Xariirad, 800 oo nin baa intaa loo qaybiyey. Ka waran, waa buuraha hoostooda. Bal idinku arrintaa ka taliyo, bal siday u egtay arrintaas? Bal idinku laftiinuba caqliga inta rogrogtaan siday u eegaanayso dee bal caaqil ka tala bixi.
See waa kaanaysa cirraa la weydiinaya. Habeenku Muuse haystay doomahu baa lagu soo gurayay. Markay dowladdu ka war heshay il quraanjay leedayna inan Kaahin afar guuto oo Lascaanood looga baahanyo, Gaclibaax looga baahanyay baa halkaa loo dira. Afarta koonaasqaa lagaga furay. Siday ugu ekaanaysay Muuse? So isagu kamuu talinaynin. Siday ugu ekaanaysa Cabdiraxmaan baa la weydiinayaa. Qof aan isaga ahayn la weydiin maayo. Cabdiraxmaan, siday u ekaanaysaa? Waad dhegaysanaysaa. Siday u ekaanaysaa? Hubkii Ciise wuu haystaa, cawskii la dul saarayay iyo beerihii la gelinayay, godadkii lagu aasiyeyna way kala soo baxayaane. Siday u ekaanaysaa? Booskii Muusena hadaa ku fadhiye ayay dhalay, isaga weydiiya.
Waay, Waay, horta waay aan dadkana sii aan dadkana waa goblow sii daa gobla aan ma dhowsanayo la tur ninkaas way wax su'aala.
Anima.
Cabdikariinow sii daa, waay Cabdikariinow sii daa, gobla waa yara magay sii daa.
De horta De horta waxaan maxaa yeelay
Waa argay.
Ninkaas yarada ninkaasaa reer dhegere joogay, waay sii daa Samaroonay.
halkan buurahan de maxaa yeelay Waniyo xaaladan markuu Libaansan ka sheekeynayo, dee dalkaba ininkaa markii hore doorashana waad u socoteen, dalkana waad sii baabiinaysiin. Dee waxaad Liibaan Cadaalow waxaad dalka usii dhigateen unba ini hor yaalle, dee inaga daaya baash.
War waxaan ku idhi Cabdiraxmaan baa ku soo gurayey hub iyo rasaas. Inaan Siciidna waxa uu keenay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Khadrina waxay la soo hadashay Oomaar, xildhibaanadii Habarawal. Cabdirasaaq Khaliif Jabuuti baa saartay hantida, iyadaa bixisay. Wax allaala wixii Subeer Awale noo codeeyey habeenkii wada yimi, hantidoodiiba xiniyaa laga qabtay Jabuuti. Saddex doomooda hubaa soo galay inaan Jaambiir iyo Cadda Gude anna waa lay yeedhay oo mashxaraddu maa dhinac ka hayay, anigu dara kala.
Marka adu mashxarad baad waday, dee maantana yaa ku mashxaradnaa marka?
Anigu Jabuuti dalxiis baan u tegey. Marka qaar nin baa imika halkan i weydiiyo, see way ekaanaysaa saan dee markaa Muuse fadhiye, imika sidaa fadhiye.
Caaqil, waa runta, waa runta, laakiin bal ka tala bixisa.
Wallaahi billahi talaahi maalinta la isma weydiiyo say u ekaanayso, laakiin dee wax kaloo ku hadla garan Cabdiraxmaan hala weydiiyo. Anigu say u ekaanayso Muuse waan garanay. Qasbay ahayd, qalalaasay ahayd, Ciise Gadabursi madax laysu geliyey ahayd, xeer Ciise lasoo xawilay ahayd, hub iyo rasaas la siiyey ahayd. Beeraha Ciise lagu aasayay hubka. Saddex doomood baa Saylac lasoo geliyey. Ciidanka badda Garxajis baa la isugu yeedhay. Kan yar ee Muuse Cabdalluhu dhalay ee Gaashaanbuur ee uu iminka ka dhigay abaanduulaha ciidanka badda, saddex doomood iyo sarkaal Jabuutiyaana wada shaqaynaya. Ka yarna waa ciidan gale. Anigu dalxiis waa Caddagude. Bilaayaa kaa qoslay, bilaayo maaha. Miyaan sii wadaa mise waa ka daaya intaa? Way qaylin doonaan hadda intaa sheegay.
Siida caaqil, siida, siida.
War bay kataa, kataa, kataa.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Allahaygaan ku dhaartee baan ku yidhi, Ilaahaygaan ku dhaartay, ciidanka badda guriga Muuse Carraa lagula shiray. Ismaaciil iyo Khadrina telefoonkay noogu jireen. Suma wallaahi baan idinku yidhi, maalintii halkaa la soo geliyey waxaa la soo geliyey 22 special forceska tababaran ee ilaa Baarays ilaa Marocco oo ah Faransiis ah, oo ciidanka cirka iyo kuwa badda iyo kuwa militariga intaba isugu jiraan. Intabana reer miyigaa lagu dhex daray. Beeraha Ciise ayaa lagu aasay hubka. Maalintii sanqadh yar xan yar buu maqlayna Kahin. Afar guutaa la geeyey. Muxuu u geeyeyna Kahin? Wasaaradda arrimaha gudaha soo waraysta. Reer miyigii baa qaar mid wax naga sheegay markiiba hubkii lala yaaca beeraha lagu aasa.
Baasha Fanax baa la geeyey, Baasha Fanax oo afar guuto ciidana wata.
Wakaad eg, maxaa loo geeyey? Waa waxaan maanta Ciro haysta. Wuxuu yidhi booranaha hadimaha qodin, haddaad qodidna hadheereen ku dhici doontaana mooye. Weydiiya xataa gudiyeyna Champion.
Marka caaqil, odaygii raay berigii Samaroon ma waxaa dilay baa iyo qolada reer Wadani taliyo ciidanka badda meesha ku dhintay.
Ciidankaa badda berigii la geeyey lughayay xidheen oo rag dabagaalayaal dhoofinayay qabqabteen oo hub lala soo degayay qabqabteen. Waa tii qaylisayba laga qayliyey lughaya layidhi naga kaxaysta, tooriyay nala dhacayaane. Markii wax kale la garan waaya baa layidhi Baashaa Fanax ciidankiisu toorri buu nala dhacay.
In yar baan caawa idiin sheegaya, in yar baan caawa idiin sheegaya, hana duubina.
Arduwira ka daya caaqil. War
Haa, intaa ka daayay caaqilkiina Somaliland baan. 37 dowladood baa tababaranayay bishii December. Ninka nin dhulbahantaa oo meel sare noo hayay, magaciisa sheegi maayey, iyo Cire iyo tiimkii waxay dhahdeen yaa Laascaanood waa in cid lagu dilo, la kiciyo reer Laascaanood. Maalintii haddii lasoo saari lahaa Cataash uu soo bixi lahaa, waa markii dhulbahantee u baneeya Gadabuursi hareeraha laga geli lahaa. Codadkii halkaa lagu xisaabtamayana qayb weyn bay ka ahayd. Halka Berberana waxaa ku baranayay 37 dowladood.
Habeenkii bay Cirriya khaarijiyeen Hadraawi, waxayna yidhahdeen yaan laga shakiyin xisbiga Wadani ee mid wadaniya aynu dillo. Xisbigu sidii ina Nebi Ibraahim ayuu dhexdiisa wax iska dilay. Saa idina ina Cadib ka sheekaynaysaan. Habeenkii laysoo daayay bay yidhahdeen Cirre uu joogo saana mar hadduu xidhay dil ama filinka kana marmarsiiyo. Suma wallahi dil baan ku xukunaa ina Cirre iyo qoyskiisana ay dilay oo qaatil weeye ina Cirro oo wallaahi intaa duubina.
Waay.
Waxaa la yidhahda weliba Hadraawi xisbiga guud wuxuu ahaa golaha deegaanka ee xisbiga Wadani ee Laascaanood oo wallaahi si ina Bixi qalalaase loo geliyo kabcad anoo gacanta saa u saaraan ku dhaaranaya. Markaan idhi maxaad u samaysaynaa, wuxuu yidhi Isaaq waa caadifiin oo 37 dowlad Maraykan ku jiraa tababaranaya, weligan kursi arki mayno. Waa iska aamusan.
Aad iyo aad, aad iyo
Ninkaasi lasoo la joog ma leeyahay, ka carar mooyaane. Waan qayliyey diyaaraddii gelinka hore.
Markaa maxaad Wallahi beriga kuu loo qariyay.
Ina Ducaalaa ii gurmaday. Aamuno. Ina Ducaalaa markii hore ina Ducaalaa ii gurmaday. Hayaay, wallahi inaan diyaaradda Fly Dubai baa lay diiday. Sidaan u qaylinaya airportka u gelgelinayaba shantii galabnimo lay soo saaray. Malakulmood baan ka cararay. Waa doqon, dilku adduunyada wax kale ma yaqaano, doqon weeye. Isaaq malaascaanoodna ninka diray waa ina Ciro. 30-ka jis baan idinku dhaaranaya, kabcada intaan tago ayaan gacanta madow soo saaraya, life idiin gelaya. Isaaq oo dhan gacanta Hadraawi Ciray ku maqanta.
Waay.
Dhulbaanta ragga Dhulbaanta kala shaqeeyeyna waan garanaya.
Horta Liibaanow, dee anuu waxaan markhaati ka ahay
Weliba weliba Muuse u tegey aniga wuxuu igu yidhi Muusena waan u tegey aniga wuxuu igu yidhi Afkayga Muusena weydan weydiin.
Baro ii Way caqli.
Aniga wuxuu igu yidhi Muuse intan u tegey baan idhi ciidanka ka soo saar. Waanu isagoo qoslaya Cabdiraxmaan ila soo hadlay oo wallaahiya isagoo qoslaya intuu la soo hadlay buu yidhi Muusan maanta u tegayo aniga iyo odayaalina jirdo dee dabin kalaan sii geliyay, waxaan idhi ciidanka dib u soo saar. Waa kaa Ciro intaana ha duubina ilmaadeeraya.
Waay, caaqli, maadaama isaatay horta iyada waa iska ogeyn anigu yo teetaana update baynu ku hayno Muuse cagaa dhiiqada loo geliyo berigaa waa
Wax ma la weydiin karaa Liibaan?
Iikaadi Morsow, in yar caqalkuu soo noqonayaa. Horta dadka shaashada garaaca sheerta la taabteenu leenay qolka shaashada garaaca sheerta la taabta.
Nabiilo markaa weydiiyo su-aasha.
Waay, markuu yimaado adaa ku xiga, ha adaa qaadanaya. Waay, weydii siida anagu su-aalaha iyagoo iska dambeysay.
Asalaamu calaykum.
Aniga afkiisan igaga yidhi, yidhi 33 dowladood hawl culus baynu galnay. Markii hawshii cuslayd aan sugay yidhi waynu gelaynaana, waxaan arkuun Hadraawiyo la dilay. Eeg, waa intii Cirra igu yidhi. Hadda waad maqlaysaa saan hayaha ma ninkaasaa la dilay si Dhulbaanta is dilay saan de waad u dirta wuu qosla. Eeg, marka anigu London baan joogaa, qof dilaya iyo qof qaadaya iyo qof sameeya sababtaan idin leeyahay waxa duuduubana qof dilaya iyo qof qaadaya intuu afkiisa igaga yidhi un baan anigu idin sheegay. Hadda may maqlaysaa? Afkiisa intuu igaga yidhi un baan idin sheegay, wax kaloon idin sheegay ma jirto. Waa intaa, waana 33 dowladood baana tababaranayay. Marka ninku diyaaraddii gelinka horaan ka soo baxsanayay. Ninku waa nin qaatula. Inta dowladda lafteeduna waa ogtay isagay uga shakisanta. Muuse Biixiyeyna Kaahiniyo way ogyihiin oo way iswada gambar baa laysugu fadhiyaa. 100% ninkay uga shakisanaya waa isaga, isagaa lagu tuumaya. Dadkoo dhan way ogaayeen oo Ciraa lagu tuumaya Hadraawi xisbigu inuu isagu dhexdiisa isdilay. Ina Cadibna oo odayaal Burcaa wuxuu ku yidhi ninku waa argagixis oo Maraykan baa kaashkatoonaya. Anigana afkaygu igaga yidhi markaan dalka ugu tegey, uu yidhi waa badowe, waxaan halkeen ka yeelaa qoladii Maraykanayna Cadib bay tiri waa nin argaxisaayey. Aakhirkiina u isdilay baan maqla. Liibaan u waashay baa la odhan lahaa, xabadiisa baskoladii gurigiisa taallaa ku dhacday. Allah yaay, balaayaa kugu soo noqota. Waar ninkii hore dee nin caadiyuu ahaa.
Caqil lama yidhaahdeenoo de horta berigaaba aniga waa laga warramo habeenkii gaadhiga dhinaca lagugu dhuftay, ciidankii lagu soo diray, raggii way u warrameen. Habeen kalena ciidamo kaloo lagu soo diray kuwii odheelka way u warrameen. Intaba dee waan hayo.
Gaadhiga waa loo furfuray, gaadhiga bahalka yar waa loo furfuray haryarka.
Muxuu ahaa haryarkii waa lay furfuraa.
Ciidamadii lagu soo diray lahaa markii dambena Subeera walba inama xanaaqay baa Liibaan guriga.
Qof walba Saacadiisa waqtigay dhammaanaysaa, laakiin bilxaqiiqa ina Ciro sida malakulmoodku igu dul wareegay inuu ikhaarajiyo isaga iyo cayladiisu. Nin doqonana miyo dembi baadhaan, anigu xariif baan waan ka horeeya.
Eeg, ma qof waxaad aragtay intuu ma laga dhajiyo Fly Dubai oo gelin 11-kii baxaysa, 5-tii galabnimo ilaa 5-tii galabnimo airportka fadhiyo, diiday inuu baxo, oo kun kaloo tigidha sidaa ugu dhiibay Ethiopian Airlines? Uu ina Ducaale yidhi, maxaa ku haysataan dee ninkan dhakhtarka tegaya Istanbul, laandheera laandheera dhalay, hala fariidsanaa.
Waay, bas siida Cabdikariin, ninkaa ugu qoran tahay su-aashaa siida Cabdi, dadka kale hore waay.
Ha, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Golaha iyo aqalka waad noo salaamay. Haddii aan su-aal weydiiyo aqalka, waxa weeyaan xeerkan buugga Ciise ku tacalluqda aan ka weydiiyo. Waxa weeyaan horta wasiirka arrimaha guduhu Boorama uu tegay oo waxa weeyaan odayaal Samroona waxbuu kusoo yidhi, wuxuu kusoo yidhina waxa weeyaan horta lanooma shaqarin. Odayaashii Ciisena waxa weeyaan Hargeysa yimaadeen oo waxa weeyaan dayna Ciro tegeen oo ugu sarreeyo madaxii madaxweynihiia, waxbuu ku yidhi oo wuxuu ku yidhi buuggaasi waad ku qabsanaysaan oo xeerkiina waa idin fasaxay, wasiirka arrimaha gudahana ku dhawaaqaya oo idinku dhawaaqaya. Ma la odhan karaa markaa waxa weeyaan aqil arrintaasi madax iskaga furkaasiba waxa le madaxweynaha ama waxa weeyaan nin Ciro ayaa le iskaga madax iskugelintaasi labadaa beelood oo hawshaasi xaalad ka abuuray meeshaasi, ma la odhan karaa aqil?
Igu celi iyadoo fudud.
Ugu celiya aqil, waxa ku yidhi labada dhanba waxa weeyaan waxbaa la yidhi. Xaggaas Maroonkana wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadal soo yidhi oo macnihii dee ku hadlay afkii madaxweynaha oo kolley dee ka socda xukuumaddii. Xagan kalena madaxweynihii baa odayaashii Ciise hadal ku yidhi oo weliba hadal ku yidhi ahayd buuggaasi iskaga qabsada, wasiirka arrimaha gudahana idin soo diraya oo idin imana idinku dhawaaqaya. Wasiirka arrimaha gudahana wax kaloo ku dhawaaqay. Markaa ma la odhan karaa madaxweynaha baa arrintaasi ka dambeeya si ay meesha xaalad uga abuurto?
Maya, xaalado hore uu abuuray ayaa sida maraboobta ku dhegsan, siduu isaga furfuri lana waa kaa la dabaqsan. Lagu qaban maayo, waa lagu qabanayaana 3 bilood bay ku qaadato. Marka taasi waa maya.
Waay.
Su-aal ma weydiiya mise waa laga soo horreeyay?
Siida.
Ha, war horta caaqilka waa idin salaamay. De horta intii imika ugu dambeysay waxaan maqlayay isagoo le Cira in Hadraawi ka dambeeyay dilkiisa. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, Liibanow, arrintaas waa arrin weyn, caddayn ma u haysaa aad ku caddaynayso inuu Cira inuu ka dambeeyey? Waa su-aashiisa.
Weydiin xukuumadduba isagay ku tuunsantay. Anigu intii aan kuuri miyaan kuugu celiyaa?
Maadee sugdi caaqilka oo dee su-aashaan ku weydiiyey.
Anigu kuugu celiya intii aan ku idhi, dhegeyso. Waxaan ku idhi 33 dowladood baa tababaranaya buu yidhi Xaajo. Markaa Isaaquna waa caadifiin, ninka way haysanayaan, fal weyn baynu fulinaynaa. Haddaad maqlaysaa telefoonku iga dhigay wax yar kabacdina Hadraawi baa dhintay. Hadda u fiirso, ummad baa la kicinaya. Isagii baan idhi wixii weynaa ma kuwana sida mee Dhulbahanta iyaga isdila u qosla. Hadda u fiirso, saan idhi oo dee maxis anna waa isagii baan baadhaya, dee lay dambi baadhaane. Saan idhi he yaahe, suu qoslay daag daag daag. Hadduu qoslana waa markuu missionka fuliyo. Markaa Musabixa og baan idinku iri, waddo kasta uu ninkaasi kursiga ku fuulayo sidii qof waalan soo carruurta dhankaan u qaadiy, dhankaan u qaadiy, xabadda ma isu dhigaysaan? Ninku mabuu miir qabin baan ku iri. Wuxuu usoo ordayna waynu de waa kaa khasaare aynu taaganay.
Waay, bal waan soo dhaweynaya Caaqil Maxamed Faarax baan soo dhaweynayaa, intiina kale waa idinka boobaya, raalli noqdo.
Iyo aniga Muuri baad saartay su-aalahayga aniga watee.
Way. Waa bari miyaad dhamaysan? Waay.
Bal waan usoo noqonayaa, iskaga dhiibta.
Waay, Caaqil Maxamed Faarax soo dhawow, Caaqil Maxamed Faarax.
Arrin arboolsiga horreysuu cuqdadaysan yahay soran waa laga boobayaa.
Ma cuqdadaysiniye, ma cuqdadaysiniye, iska hadal Maxamedow.
Siida Caaqil Maxamed Faarax, de xaggan baashiina way ka shidan taha, labari balaadhan baa ka jira, aad warkaa haysa mooyeysayna siida.
Ha, leo halkii barigana inan baa lagu dilay, waan arkayno caawa inan baa lagu dilay.
Caawa?
Haa.
Aye.
Halkii Sanaag inan baa lagu dilay caawa Ergaaba agteeda.
Waay, ma intan sagaalada sideedii ka dambeysay baa talow?
Waarde way dalkuma dowlad baa joogta, dalkan hoggaan baa jooga. Waarde meel walboo laysku dilaya. Habeen lootal Axmed Gure nin baa lagu dilay oo la cid dishay la garan maayo, mid kale dooxaa laga helay lama garanayo.
Heeg, isagii baan isgaranayn baan ku uri. Markuu hogaamiyahaagu aanu isaguba isgaranaynu lunsan yahay. Markaan adilay Cabdiraxmaan Ambad, isagii baa lunsan. Mar hadduu isagii lunsan yahay, dadka dhintayna dee waa la lumaya. Yaa dilay demooyi?
Liibaanow, maxay waxani ilaa maalintii xilka loo dhiibay oo Ciro loo dhaariyey xilkaasi, madaxtooye xilka loogu wareejiyey, mar midi laysku dilay, mar xabad laysku dilay iyo mar meyd la helo unbay noqotay. Waxan waa noocma? Ma gacmo kalaa ku jira mise isagaaba wax?
Iyo nabad sugidii baa ku mashquulsan Habarawal. Saambuusay cuneen, Muuse muxuu ku labistay? Waa karimka u tegey odaygii la odhan jiray muxuu ahaaye, Muuse Dalab, ee yidhi shirkaad soo wado 15-ka Ciise Muuse iyo 15-ka Sacad Muuse shiraya, ee dibiiga dhig aan kuu imaado. Uu yidhi anigu dee ii kaalay buu yidhi, suu yidhi habeenkii ma socdo. Markaasuu yidhi anaa guriga kuugu imanaya. Eeg, marka imika ilaa 16-ka bisha waxaa inoo imanaya shirkii belweynta Habarawal, iyagii baa hawlahoodii wata. Ninkii markaa wasaaradiisii iyo nabad sugidiisii, eeg, waa hanti boob iyo beelahan isku diroo kala furfur. Marka gudihii buu ku mashquulsan yahay. Deetana dalkii baa loo weydaartay. Wataa gawda la isku hayo, hay-addii NISA inagu dhex jirta, federaalkii baa ina dhex fadhiya, wixii baa isku furana, waa layna dhex qaadaya, EVC baa lakala hoosta lakala goosanaya. Cabdiraxmaan hanti buu u yimi. Hantidaa uu u yimi marka uu qeybtiisa qaato, halkaasuu ka baxaya isagoo 5 sano tijaara. 50,000 oo Isaaqa maalintii la dilaya dhashii kacaan ku ahaayo raashii fadhi. Ninkani waa gang lacag doonaya. Lacagtiisa markuu qaatana halkaasuu ka baxaya. Iminka afar ciyaal oo Cali Abokora ayuu kabtan gaashaanle muxuu ahaa iyo laba xidiglayaal ku taxay. Waa ilaaladii Farmaajo ee Gorgor, waa ciyaalkii, waa Cali Abokor. Kuwii kale ilaalada Farmaajo Garxajiskii kalena uu ka tegey, Isaaq iskabada hadalkiisa Somaliland. War ninku markaa waa gang, gang weeye, waa caaqil Cali Abokora.
Ha, dhamaystaan u malaynaya mise waad wadaa weli?
Caaqilku ha dhamaysto, caaqilku.
Su-aashaan weydiiyey kadi in waa runo imika dee macayna Gaabuush iyo dee nimanka kaleba ogno, tiimkii iyo ciidanka joogaa waa ciidankii Farmaajo. Farmaajona waa soo noqda oo dadkan aabahood waa kan Xabiibi Milyaanki waa ka soo noqday Muqdisho yimi inuu guuleysto madaxweyne noqdo waa u dhowde. Ma laga yaabo waxaan isaga ninkaasay u shaqayn doonaa mise way tegi doonaanba oo ninkaasay u shaqaynaya mislada?
Igu celi, telefoon baa igu jiray oo lahaa waa ka intaa bar ka daayey arrintii.
Imika
Intii Hadraawo intaa ismaan lahayn sheega way iga soo dhacday.
Ilaalada Cabdiraxmaan Ciro adigaa sheegayo, de waa nimanka Ciro Xabiibi Milyaanki. Farmaajo waa soo noqdo, Muqdisho yimi aabahood odayna Gaabushin la shaqayn jiray oo ciidankii Fahad Yaasiinna waa yimi oo Fahad Yaasiinna waa la socday. Ma isleedahay waxay u shaqayn doonaanay daacado noqon doona markuu Farmaajo la shaqaynaya? Ma isleedahay oo ninkaasi daacado u yihiin waxaan Ciro la jooga?
Horta eeg, mid waxaa la yidhaahdaa Iid Shide, wuxuu ka dhigay laba xidigle. Midna Xuseen Muuse la yidhaahdaa, midna waa Cali Khayre. Saddexduba waa Cali Abakor, waa ilaaladii Villa Soomaaliya. Imikana gaadhigeediisay barbaryaacaan, waa ciidankii Eritrea. Qof kasta oo Somaliland daraha soo baaro, weligay waxaan bannaan soo dhigay ka ereygagama noqon. Eeg, saddexdaas.
Iminkaa lagu soo daray, caaqil, iminkaa lagu soo daray miyaa?
Waa darajaduu siiyey. Waa 11 bay ahaayeen. Eeg, 11 bay ahaayeen. 11-kiiba waxay iska xaadiriyeen from Villa Soomaaliya to Villa Ciro. 11-kaasiba waxay ahaayeen ilaaladii Villa Soomaaliya ilaalinaysay. Maalintuu adeera yimi bay yaaceen. Calaa Bakor baanay ahaayeen. Laakiin imika saddexdanaa darajo la siiyey shalay maahe daraad. Soona baara magacyadooduna waanaa idiin sheegay. Qofkii beeninayana hay beeniyo. Baha iyo qabyaalada jinaca qarmuun, Iid Shide, Xuseen Muuse iyo Cali Khayre, saddexdaba daraju ku taxay, garbahu u buuxiyey. Aniguna waxaan idhi ciyaalka wadageli. Eeg, aniga laftiga been beenaala ma yihi. 85 bay ahayn Garxajisa. Waxaan waar 85-ka dew cadaalad samee. Xamar iyo waxan iyo hawlahan maba jirin iyo badahani, laakiin waxaan dee dalkoodii bay kasoo noqdeen, waa cadaalad samee. Ayar ma kuwii laga dhex gurta aabihiin iyo qabyaalada jinacaaba maantana darajaaba ku taxay waa kuwa.
Warwan Adiga iyo golaha iyo asxaabta inta kale joogtaba.
Ii kaadi. Waa kaa qaaday, yara sug saaxiib.
Waa kaa qaada, bal Boris baa midho harsanaa, ha dhamaystay, intiina kale wada qaada.
Haa, war aniga laba su-aalood oo yaryar harsanaan. War Liibaan, horta waa ku salaamay caaqilka, madashana waan wada salaamay. Horta Ninkanina Jaaca Gaabush la yidhaahdo, dee dadku may aqoonin arrimihiisan, isagoo hadlayana anagu maanaan arkin. Markii aad dee keentay aad tidhi Jaamac Gaabush baa sidaasa, Jaamac Gaabush waxyaabahan aad iminka ku haysato Liibaanow, dee maxaad caddayn u haysaayo aynu ninkaa annaga ii kaadi Anaa dagaalka kula gelaye oo Morris ii
War waa stupid question waxaad weydiinaysaa. Joog, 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 joog. Ha tuurin dee, dadka lama tuure. War dadka waa la khasaysiiyaa, lama tuuro.
Maxamed halkaa fadhiya ee Liibaan kuu sheegay, ummadda Ilaahay baa ogtay arni horta kaale.
Qolkii yaraaba laga soo Halkan laga soo diro soo qasbay lagu yidhi.
Morris habeenkii anagu ciyaari.
Waan fahmay.
Haya, maalin walba markaa su-aasha 20,000 oo jeer buu weydiiyey iminka.
Dee miyuuna wey war sokan Caaqil Maxamed ninkii qolkaba lahaa halkan
Haddee Nabiil qolka dee Nabiil qolka dee waa kula leenahay, waxyaabaha qaar naga ilaaliya.
Waay, horta caaqilka waxaan u sheegaynaa qol baa laga soo diray caaqil, ninkan topiga soo bedel baa lagu yidhi. Marka waa ciidankii dhaarsanaa weeye.
Maya, warka eeg, toobin nin laga bedelo mihe, nin nabad sugidaan 13 sano siyaasad kusoo dagaalamaye, toddobana idaacad fadhiye, sideedna nabad sugid Ingiriis u dhigaye. Cimrigaygaba siyaasad baan ku dhamaystay iyo jalaafooyine. Dadka waa la khasaysiiyaa, lama tuuro. Isagayna weydiin layno inta canjalada daawatay wararta.
Waa Liibaanow, Liibaanow, su-aal baan ku weydiinayaa, hogaamiye.
Dee maanta afka hadalka waa la wada gelaya dadku maanta ma Red Bull bay soo wada cabeen.
Tuurina aniga ay tuurina, hay tuurina. Ninka su-aal baan weydiiyey, waan isqancinaynaa ama isagaa ay qancinaya ama anaa qancinaya, waxba labadeedu meel.
Dee waa la soo diray kan aamu. Haddaba war inta dadweynaha canjaladiina Gaabuush daawatay isaga oo ka sheekaynaya dib u heshiisiintii dowladda federaalka, wan soo qora intii daawatay canjaladda. Canjaladu meel bay wareegaysaa isagoo calankii buluugaa berber taagan, nabadgelyadii iyo wadajirkii Soomaaliya ka sheekaynaya yaa daawaday? Orod haddaba, adaa warmoogaa ee adigu soo daawo.
Waxaa buu ka shaqayn jiray nabi
Annaga laftii waan daawanay, annaga laftii waan daawanay, annaga laftii waan daawanay.
Caaqil wuxuu yidhi waan soo bartay, sooma ahayn xalinta khilaafaadka ummadaha kala tagta.
Kugu yidhi Soomaaliya inuu kasoo shaqeeyo waa soo
Dee naga taga haddaba.
Inaan rahay Morris mud naga yargal inaan caaqilka waxaan weydiinaya.
War Naga daayiyo, naga taga, waanu tawakneeyey.
Dee ka aamusa caaqilka niyo.
Waan anigu fawdada ma jeclidee, nervous baan miyaydaan aqoonin marka laba qof hadlaan waan ku dawaqan, waan iskaga cararaay.
Waay, caaqil, Markii horaan kuu sheegay oo ku yidhi
Laba qof dabeecad buu leeyahay, nervous baana intay laba cod iska dul baxaan.
Aadiya. Marka Ku soco, ku soco.
War qofkii imika haddaba na weydiiyo, Adigaa warmoogaa, orodoo soo daawo canjaladii Somaliland oo dhani daawatay. War u dira. Su-aal kale ayaa qabaa, intaasu weeyaan.
Caaqil, aniga saddex su-aalood qaba. Waan marka koowaad salaamay Nabiil iyo madasha inta saaran caaqilka. Caaqil, saddex kelmadood weeye. Oo qodobka koowaad, nidaamkan iyo fiisaha iminka Soomaaliya iyo Somaliland ku keenay caqabadda, waxaa jira arrin kale oo runtii magaranaysaa dadka tuhun kaga jiro. Waxaana laleeyahay qayba xukuumadda ka mida laftigooga magaranaysaa gacan saar la leh oo magaranaysaa sheerba kule, sida dadka qaarkood sheegayaan. Arrinkaa wax ma ka jiraa mise kama jiraan? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Premium Bank arrinkaa maxaad isagana kala socotaa? Maxaa ka xaqiiqa, maxaan xaqiiqa ka ahayn? Maxay ku kala duwan yihiin labada dhinac? Qodobka saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, bishii Rabadaan dil baa ka dhacay masallaha. Wuxuu ahaa wiil yaroo 12 jir ah. Aabihii waa hadlay. Waddada lagu dilayna waxay ahayd waddada istaraatiijiga ah ee magaranaysaa ciir iyo hormarta. Meeshaasi waa wada CC camera. Sida dadkii goobjoogayaasha ahaa ay sheegeen, waxay dhahdeen gaari madow waa qofka ilmaha yara 12 jirkaa toogtay uu saarnaa. Laba inanoo ciidanaa qaaday, dhakhtarka weyn bay geeyeen. Markii dambe wax baadhisa laguma samayn. Warbixintii taliyaha ciidanku runtii dilalkii iyo falalkii ka dhacay dalkana kuma darin kiiska oo si cad ugama hadal. Ilmihii yaraa Ilaahay waa ka badbaadiyey geeridii, laakiinse waxihii boolisku arrinkaa iyaguna kamay daba tegin. Sida aabihii sheegayna, wuxuu yihi gaarigu wuxuu ekaa gaari ciidan.
Arrinkaasi muxuu noqon karaa? Ma kicin dadweynaha, ma gacmo shisheeyaa ku jira, mise waa arrimo ka qarsoon baa jira shacbiga iyo dadweynaha? Waad mahadsantay.
Horta dilalku waxay u dhacayeen dee waa dowlad la'aanta. Dadku intaa u isdilaa, laakiin de waa la kala boqo oo nidaam shaqaynayo oo dowladnimo shaqaynayso oo law and order ay shaqaynayso. Waxna waa siyaasadoo dee waa aniga qaar idinka sheekaynaya. Marka dee inan yar oo la dilay anigu siyaasadda ku dhex jirta garan maayo. Haddaan dee meel waxuga soo gelin taa ma garanayo xukuumadda. Ilaa wax walba lameydha iyagaa sameeyey. Mana shaqaynaysa dee wixii sax un baynu markaa ka hadlaynaa. Labadaada su-aalood kale maxay ahaayeen? Cabdiraxmaan baan la shaqaynaya 13 sano oo ilowshiyaan lahayn sidiisii.
Ha, su-aasha koowaad waxay ahayd arrinkan iyo fiisaha waxaa la yidhahdaa qolooyin isla xukuumadda laftigoogabaa gacan saar la leh. Arrinkaasi ma jiraa mise ma jiro?
Ina Sheekh Bashiir ninka la yidhaahdo ayaan suuqa soo geliyey waxa weeyaan 15 sano Premier Bank ka shaqaynayay. Waa kii Cira magacaabay. Cira wuxuu ku leeyahay 5% Premier Bank, malaa dadku ma oga. Hudheel Kilimaanlana uu leeyahy, dhulka rashirkaana uu leeyahy, gurigan weyne 2da milyanana xoolihii Garxajis buu ka dhistay. Dhaqaalaha Ciraan idinka sheekeeyo. Sagaal gaadhiyo bullet proofana Xamar bay u joogaan. Hudheella Kilimaani buu ku leeyahy. Ciro waa ganacsade, taasi waa intaa. Markaa sheerkiisa dee xaq buu leeyahy qofku inuu sheer galo, laakiin dee xoolunbu si khaldan ku qaada. Premier Bank wuxuu soo jeediyey in e-visa Somalilandna la sameeyo. Fikraddii dee Somaliland waxaa la yidhi maxaaba dadka laga cadibi, ile qofkii noo yimaadaaba airport kale ma laha, dalka Hargeysa muu ka soo degayay, dhulkana dadkuma jecla qurba joogtuye, dee 60kiiba Hargeysaanu ku qaadanayna. Qof cadhooday oo ay isqabsadeen oo isla qoyskuuna ayaa yidhi hebel baa waxaa qaadanaya ka kala tuur saani waxee. Marka eeg, aniguna dee dad badan baan ku xidhanay, marka dee way ogyihiin dadkuna markay isqabsadaan dee warkay kala gudbiyaan. Deetana wuxuu igu yidhi safiirka Sacuudiga, in badan baan maalin horena halkan idinka sheegay, safiirka Sacuudiga iyo Jaamac iyaa wada kulmayoo ee federaalko maalintii dhaweytoola gadaro waxaa lasoo rogayaa e-visa. Waa intii laygu yidhin baan dee idiin sheegaya. Dhowr barnaamij oo horena waan idinkala hadlay, malaa ilduuf bay idinku dhaaftahay. E-visa lasoo rogayayo, lacagta waa la kala qaybsanaya aragtida. Laakiin Premier Bank markii hore wuxuu soo rogay tan, laakiin waa laga qaatay taa, wax laga dhigay Soomaaliya. Marka safiirka Sacuudiga ee federaalka Soomaaliya ayaa Gadar ku kulmay iyo Jaamac, taa weeye. Laakiin lacagta waxay soo mar dee lagu guraya Premier Bank. Premiumna Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka sheer, Cirana waa ka sheer. Wixii kale lagu darana waa bombooniso dee alaa ina naclatala cala alkaadibiin baa quraacayad baa ka timi naga daaya. Markaa waxayna lagu yidhin baan dee idiin sheegayna. Su-aal kale.
Waay, su-aashiisii kale waa dhamaystay baan umalaya. Maxamed bay wax su-aalo kale ku hadhay. Waay, waxaan siinayaa
Doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxaa runtii laisleeyahay inuu ku yimaado dibudhac. Arrinkaa ma xukuumadda u sababa mise xusbiyada mucaaradkaa bay noqonaysaa?
Maxay?
Arrintii doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo imika runtii muddo kooban ay ka harsan tahay.
Wuxuu yidhi eeg doorkii Waar i yar dhegeyso, doorkii dhoweytoole ku fahmiyey.
Ka filayey.
Doorkii dhoweytoole basas baa laga soo guray Jidwaaq, Ogaadeen, Dhagax Buur. Jaamac wuxuu fadhiyey Jigjiga. Xagjarna wuxuu diyaariyey dhowr 250 bas oo round the clock ku shaqaynayay. Waxaa la yidhi ardaydii Garxajis baa lasoo guraya ee wadani u codaynaysa, laakiin dee dad badan baa la gurayo diiwaangelinta. Dadkii la diiwaangeliya markii labaadna lasoo guray oo basas dhan loo kiray. Kaadharka laba waxaanu u qaadanay shan shan jeer iyo lix lix jeer. Cabdiraxmaan waa musharax mar labaad, ma ogola inay Habarawal oo eeg reerka mucaaridka wax doonaya aada isu diiwaangeliya. Habarawal way cadhaysantay, aad bay isu diiwaangelinayaan. Habar Jeclana way cadhaysantao kursigii bay doonaysaa, aad bay isu diiwaangelinayaan. Arabna golay deegaan ku dhacay, aad bay isu diiwaangelinayaan. Marka kaadharkii hore in doorashada dambe lagu galo doonaya, baarlamaan, deegaan iyo madaxtooye. Markii qariir lagaga yaro dhigay, wuxuu doonayaa oo uu rabaa in uu yidhi 200 oo goobood buu ogolaada. Heeg, waa markaan idin leeyahay ninkan geedka dhilowyahanka, qofku marka aanu fariid ahayn waxbaa istusaya. Muuse Biixi waxaan idin odhan jiray waxaan uga baqayaa dalkaas inuu raaco. Waa nin damac leh oo laandheera oo afka taaga oo maaragtay askariya, intaasina waa yar dhenjar, laakiin fariid buu ahaa. Marka fariidnimadii iyo askarinimadii waxa weynaaday fariidnimadii.
Maanta Somaliland Cabdiraxmaan baan uga baqanaya inay gacantiisa ku dunto, waayo Cabdiraxmaan waa doqon, askari maaha. Muuse askarinimadaan uga baqanayay, dhammaanteenba waynu wada baqanayna inay raacdo qarankeena yari, uu raaco, uu isku dhajiyo kursiga. Laakiin wuxuu yidhi cadowgeenna inuu ka baabi. Qodobku yidhi caadi u dhegeysta, waar soo galo. Ha cadowgeenna ayaynu ka baabiinaynaa oo aynu ka samaynaynaa. Yacni ninka geesigaahi inuunbuu waxeeriyaa ee fariidkaahi. Waar wixii qamar sanaaciga ahaa eeynu 7da sano uga baqanayay dalkuba inuu raaco, wuxuu ahaa wax fariida oo geesiya. Hadda eeg, laba doorasho isa saara intuu qabtay, uu tii kalena isa saaray buu waddadaa ka baxay. Suu yidhi soo fadhiiso. Eeg caqliyadaas, eeg askarinimaday Somaliland uga baqanaysay. Waayo qofka askariga Siyaad Barrayna soo maray. Muuse as eeg doqonnimo ogamaynaan baqanaynin, inuu tala xunyena ogamaynaan baqanaynin, inuu kan kale iyo askari baynu uga baqanaynin. Waayo askartu waa waxbay isku dhejisaa, laakiin askarinimadiisii waxaa ka awood badatay wuxuu inuu ahaa fariid garaad leh, garashana leh, nin rageedna uu ahaa. Intaasaa ayaa ka awood badatay oo uu ninkii 7da sano gubayey ayar intuu gacanta soo qabtay yidhi soo fadhiisa kursigii kaad u haliilaysay, waa kanay qarankaa ka weyne kan. Haddaba wallaahi oo wallaahi oo suma wallaahi, Cabdiraxmaan waxaan uga baqanaya doqonnimadaasi Somaliland inay raacdo. Waaba taa daalaadhacaysee, inay raacdaan wallaahi uga baqanaya. Waayo maaha askari, maaha nin adadag. Inagu Muuse adadayg iyo askarinimadaynu isnidhi kani wuu la gogo'ayaa qaranka. Saaka waxaan idinku dhaaranayaa inay ka halis badantay, waayo Cira askari maaha, nin adagna maha, uga baqan mayno. Nin sida afkiisa u taagayo doobyayo qoodhinayana maaha. Wayna odhan doono kani wuyna jidhiyo qarankana waynagala dulboodi oo qarankuna meel dheer buu ka dhici. Ciro waxa aan uga cabsi qabaa maalin ay Somaliland ka halis badantay ma jirto. Talada doqonnimada ku salaysan Cira garaad ay Somaliland kaga hadho ma laha, ma laha. 13 sano nin kala shaqeeyey baanay, god kulul iyo god qadhaadh iyo god macaanba ninka kala soo shaqeeyey baanay. 13 sano ninka dhinac taagnaa baana, 12 sano, istakfirullah, laba iyo sanadkan dee ku dar, 13 sanaan marayaa baan ku idhi intaan Cirada hayaa een ag taagnaaye aan soo jiidayey. 2012 ayaa la aasaasay xisbiga Wadani, 13na waan ku biiray.
Sanadkan miyaad ku dartay caaqilkan macaarad barahayndhe?
Dee haya, soo Ciro un ma hayo, intaaba waan isag taagan, imkana waan ka sheekaynaya une. 13 sanaan ciraysanay baan ku idhi. Eeg, 12 sano hore iyo sanadkan intaaba waan ciraysnay, ama dee wanaagan ku ciraysnaada oo isagu wanaagga ku tilmaama ama xumaane, laakiin waan ciraysnay, weli cirri un baan wadaa. Sidaa daraaddeed Ciro Somaliland maalin ka halis badantay ma jirto, waayo waa doqon. Doqonku garaad iyo geesinimo iyo raganimo ma laha. Halistii aynu uga baqanaynay Musabixi tanaa ka xun. Halistaynu Musabixi uga baqanaynay waa doobinta iyo kibirka iyo askarinimada iyo qoodha iyo qabqabta, laakiin Qamar Sanaaci buu ahaa, wuxuu bela cirka ka soo dhacdo, fariidoo geesiya buu ahaa. War sawkii inta doorashada hayar qabtay uun khudbadeeyey ee gacanta ninka soo qabtay hayar ka baxay aqbalay. Geesi buu ahaa, geesigu ku dhac buu leeyey. Kana 3 bilood buu Ciisiya Gadabuursi la baqday, uu la dhuuntay, uu la gabaday. Eg, waa doqonnimo, waa doqon. Uu la gabaday, markaasuu markii dambe yidhi lagu qaban maayo, habeen lasoo dhukusay. Waa 3 bilood arrin taagnay. Eeg, habeenkii koobaad dooran la baasho hubkan iyo jabaadahan iyo qayladan iyo qalalasaanba ma gaadheen. Kulaylkaa lagu kala bislayn lahaa, ciidankana uu eegan buu gelin lahaa. Deetana waxa dhan lagu qaban maayo ama waa lagu qabanaya, go'aanku isagu qaadanayo, ku dhac ma laha. Waana doqon oo dad u dhega nuguliyey. Soo Cali Gurey idinkuma dhan dhegta wax loogu sheegaa. Qaar baa odhanaya ha dhiibin kursiga, diiwaangelinta diid, yaa iska fadhi, weligaa waad joogaysaa. Wuu rumaysanaya. Muuse guulwadaha wuu necbaa, doqonkana wuu necbaa. War wuxuu geesi buu ahaa, Qamar Sanaaciya. Halkaan kula joognayna waa garanaysaan. Wuxuu yidhi xaashaa nin libinkaa xisbiya xumihii waa yaab. Kibir badan buu ahaa. Anigu inta kibirkaan isku jeedna, wax kibir badan buu ahaa. Isaga inta afkiisa u taago sidaas idhaahdo, kibir oo halkan ka doobiyo.
Yacni guulwadaha iyo doqonkuna dhegta wax looguma sheegi jirin. Locol buu ahaa guulwadaha iyo doqonka, weeri jiray. Maaweelada ma jeclay. Kani maaweelu ka samaysayey saddex ciyaala yaryar iyo inay leeya maalintii doorashay isagoo la qasqaslaya, maaragtan ciyaalka gacanta saakalba u qabqabsanaya ku yar, waxaasaa ka xaraabaysta oo wallaahiya waxaasaa ka xaraabaysta. Maalintii doorashada la dadkeen khadaraw inay la waa sida heeg waa filin kartoon. Marka maanta halis ku jirtaa Somaliland, maalin ay ka halis badantay ma jirto. Aan ku soo noqdo arrintii doorashada. Ilaahu sidiisaa naga dhigay. Maalintii doorashada aan ku soo noqdo. Ee qofka haddaad cantisho dee akhirka Ilaahay sidiisu kaa dhigaya. Balintaana iga duceeye, Ilaahay inaanu ciroo kale iga dhigin. Maalintii diiwaangelinta Cabdiraxmaan waxaa istustay qorshahan yar idiin sheegaya. Intaa caadi u dhegeysta, haddaad doontaana duubta. Waayo waxaan idinkala hadlayaa afar pointi oo ku salaysan nin marka uu Liibaan la dagaalamayo godadkiisu ka saaraa. Waxaad akhriyeysaa qof markaad doonayso ciidan, markaad doonayso inaad jabiso, waxaad odhanaysaa imise meelood ayaa laga saarayaa oy dhufays ku jiraan, imise meelood ayay haystaan, maxay hub haystaan. Liibaan Alcadaala idaacadda marka uu shito, qofka uu doonayo inuu ka takhaluso godadkiisa siyaasadeed buu akhriyaa. Godadka Ciran marka caawa idiin sheegaya, waxaan idinkala hadlayaana maaha dacaydo iyo farsamooyin, waa godad buu leeyahay. Hadhow hadduu bedelana waa ninkan dula, waxna waktigaa bedelaa, waxna waxaa bedelaa ragga. Godadka Cabdiraxmaan leeyaan in yar idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Ilaahay doqonnimuu ku manaysta. Markii aan god arkay qaabka uu wado, Ilaahay doqonnimuu ku manaysta. Number one, Cabdiraxmaan waxay istustay inaan diiwaangelin dadka loo gelin Somaliland oo dhan buu yidhi 200 oo goobood ayaan ku ogolay Xaashi iyo Kaahino, Kulmiye iyo Kaaho, waa Habar Jecla iyo Habar Awal. Soo qodob maaha. Marka kaararkii hore doorashada ha lagu galo. Two, haddii Gadabuursi ood beenu sheegayso tiri dastuur baan idiin furayaa, 200,000 oo cod aad ka daydayeysayna oo aad odhanaysay herboodkan idin dhisaya, ugaaskana maaweelinaysayna, madaxweyne Kulmiye laga siiyo, iyadana halis baad ku jirtaa. Haddii aad Arab madaxweyne ku-xigeen doontaan oo Cabdilaahi Darawal laga dhiga ama kii amuraha dibadda, iyadana codkii Arabna waa codadkii lagu tartamayo, ilema sharaxnee, iyadana halis baad ku jirtaa. Habarawalna waxaad ku dadaashaa inaad ka dhigto agoon. Agoontana waxaa kala qaataa habaryaro, eedo, adeero, ilmaabti. Agoonta markaa Muuse Biixi ka takhallus, guddidoodana baabii. Waa kan imka Muuse Dalab la hadhadlaya, iyagana codka lagu tartamayey weeyaan. Garxajisna reception halkana ayay dukaan weeyaan oo shalafkii bay kuusii oolayaan, oo 400,000 oo codoo Garxajisa meel bay kuusii oolayaan. Soo hadda intana ma aragtaan godkiisa anta idinka sheekaynayaa, intaasna meel bay kuusii oolayaan. Ciidankana guryahaad u dhisaysaayo kacaankii aad u shaqayn jirto kale maad iskaba noqotid. Guryahan ciidankana idin dhisaya, ciidanku guryaha u dhisaya waa Habar Jecla, waa Habar Awal, waa Garxajis, waa qabiilo. Qabyaaladaa ka tan badan. Guriga intaan iska galaan marka dambena Garxajis noqonaya hadduu qabiilka la fadhiyo oo qabiilkayga duulaan lagu yihi, gurigana waan galaya. Laakiin ta isagu waa doqon, eeg, waa doqon. Waxqabadka iyagaana lagu dooranaya, waana sharaxan yahay. Habar Jeclana waa cidda kursiga doonaysee. Kaahin bartan dhig number one, Xirsina halkan misaasad yaro kadaabad la yidhaha u geli. Waa kii maalmi dhow tale ismuujinayay naabtigii ku 200,000 isii ee orortay ee dhoofdhoofay ee yar cararay ee xafiiska Ciro u yara yeedhay. Qofku markuu iswaayo u isdaydeeya, ki yaraa gaabnaayo isdaydeeya maaragtee. Kaana bartaa ku maaweeli. Ina Xaashi, Xirsi iyo Kaahin ha u dawaqsanaato, iyagoo sidaa u dawaqsan doorashada afka ka soo geli. Soo taasina qodob maaha. Xukuumaddii horena cay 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 cay, ilay marxii hore hadday wasakh noqdaan adaa wax wanaagsan noqonaya. Markaa tarshadee oo wasakhee waa markan ayaan idin leeyahay buurtii kasoo dega ku leeyay. De way sii wadaan, waxay sii wadaan baabaay baa naloo dhiibay, lacagtii la cunaa naloo dhiibay, ciidan lasoo jabiyaa naloo dhiibay, adduun la baabiyaa naloo dhiibay. Dadka victimize ku haya Xukuumaddii hore inay wasakh noqoto. Marka dee qof walba wuxuu soranaya kanaa dhaama iska fadhi. Anigu xal kuuma hayo, laakiin waa inaan waxii hore wasakh kaaga dhigo. Eeg, gabadh ninkeedu ku leeyahay maad aragtay, haddaad aniga iga tagto waad saasaad u ekaatay, yaa ku guursanaya, waadaa isku daatay, waadaa eeg. Waxay gaaladu tirahdaa domestic abuse damage. Ayada xukuumaddii hore shacbiyan iyo maatida ummadda meesha joogta waa domestically abuse, la abuse garanayo si aanay u dhaqdhaqaaqin. Marka waa in Muuse Biixiyo xukuumaddiisii laga dhigay akhasu naas, ciidan jabay, qofkii hadla victim, in xaasha hadlaya tuug. Eeg, waa wasakh, ha u dhowaanina. Xisbiga Kulmiya wuu baaba'ay. Markaa waa xaggee geedkii dhilowyahankaa? Keligay baa nool, anaa wanaagsan. Markaa dee haddaba fiirso, waa siyaasadda domestic abuse-ka, Stockholm syndrome la yidhaa. Meelaad u baxda iminka dadka ugu badane hadlaya maxay yidhahdaan? Waxay yidhaahdaan kaahna mucaarid caadiya maaha, Kulmiya u baaba'ay, de xaggaanu tagnaa, misagaan iskala joognaa.
Caaqil, update cusub oo kalaa soo dhacay.
Waa intuu
Caaqil iyo Nabiil iyo ciidamado dhan baa la hadlaya. Gaadhi nin inaan Habar Jecelay wato oo la yidhaa Axmeto oo reer Gabiileya oo reer Dalal dhaleen iyo inan kalo walaalayiin oo la socda ayaa Ceelgaal saa u soo galay. Caqaayad bay saa Ciise u dhigteen oo xabad bay ku rideen oo taayir hore ka togteen, midiye faashish baa loola soo baxay, laga sasab, wuu ka soo dhaqaaqay, taayirkii ku xidhay. Ceelgaal markaasaa loo soo dhaafo, meesha doox yaroo kalea ku xiga kulan baa lasoo galaa. Kulankaasay 140 nin haddana u galeenoo waxay u eryadeen xagga Lughaya waqooyiga ayuu bari waqooyi buu cararay cararay. Waaniga imikadanaan now ka dhigay telefoonka intaan idinka maqnaa. Bari buu cararay, wuu cararay cararay, xabadii waa lagu riday, waa lagu riday, waa lala waayay, kulanku ka dhex galay. Dee ninkaasi wuxuu ka soo wareegaan kuuri iminka geerisuu soo istaagay. Gaadhigii kaloo daba socday oo aanay waxay idhahdeen cid qofku ha aanan garan naga soo daba leydhiyay, kaasina u soo gal bay idhahdeen. Mar dambe leydhkii markii baa noogu dambeysay oo isna Calawi ahaayo in dooro naga dambeeyey, ma garanaysaa? Dee bal markaa arrintu halkaasay maraysaa, caaqil.
Meeshii gacantaa la isa saaray ku soco.
Way soconaysaa, eeg, way soconaysaa. Waa maraboobtii Ciree, waa maradii shaarku Muuse u saaray suu yiri soo wada maraboobka maa digin hoo. Markaa ka guraan leeyahay, adaa ku guray qabyanikii lahaabaa dhammaystira. Hadal kaloon Ciro leeyahay ma jirto. Dadkan kale malaa iyagu waxa kale ka sheekaynayaan, annagu waan isfahamsanay. Waxaa leeyahay qabya ninkii lahaabaa dhammaystiraa. Gawaadhideenna la qabqabsanayo waa hubkii aad dhiibtay ee Jabuuti kasoo deldelaysay baa lagu qabsaday. Jabhadihii guerrilla war bay galeen, isla tactic-gii aad u dhigtay, casharadii loo dhigun bay dee wataa. Macalinkoodiina mid dalkuu xukumaya. Marka maxaa kale jira? Macalinkii kalena Jabuuti bay joogaan oo la isfahmi waaye. Marka ardaydina casharkii loo dhigun bay wadaan, casharkii loo dhigay. Laakiin casharka Muusa lagu waday Ciray kusoo beeganta. Unfortunately. Taasi waa intaa. Taa waxaa lagu qoslayaa dee waan eeg, Muusa loo dhigay qodxaha waa lagu dawaqinayay. Marka qodxihii ha iska guro. Haddaad eeg gaadhigaaga haddaan ugu talagalo oo aan masaabiir iyo looxaan intaan isku dhigo, jidka kuusii dhigo, ciid yar ku aaso, adoo soo socda oo aad jidkii ka leexato ood gaadhigiiba martaa iska dhigtoon, anigu soo dhaqaajiyay, bal ka waran oon waddadii isilaabo oon taayirkii dhush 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 dhush, waxa socdaa waa intaa oo wallaahi taasi waa intaa. Halkeen marayay aan intiisii aan godadkiisii yar gale. Warda 13 sano iga dhex gelin.
Caaqil Intan sababta diiwaangelinta loo diidan yahay, ujeedada ka dambeysa waa maxay?
70 jir dhimirka ka xanuunsanaya oo isagoo nool la gubay.
Ujeedada ka dambeysa rasmiga ah waa maxay?
Ujeedada rasmiga ahi baanu ku nidhi, haddii aan wadanani kaadhar beena la hayaa, xafiiskay rasaysan yihiin, Jidwaq baanu soo rarnay, Ogaadeen baa la raray, 20 20 kaadh baa qofkii loo qaada. Kombyuutarku khalkhal buu ku shaqaynayay. Ninka in Xaashi la yidhaahdo Boqor Buurmadow iyo waxa iyo guddida commissionka waxba waa wada shaqaynayna iyo inaa Siciid waxaan ilaa commissionkana ka sheekaynaysaan waa naag fadhiy. Heeg, ina Xaashi maalintii hore commissionku anagu naga xukumay. Habar Jecle waxay tiri bilaa xisbiyaynaan noqonin, wadanina iskama hubno. Marka annagaana laga xukumay, waayo ina Xaashi dhanka kale uu fadhiyey. Ina Xaashi markuu yimi Gudoomiyaha komishanka iyo ina Xaashi laba nin oo wada shaqeeya bay ahaayeen iyo qolada Habar Jeclo. Annagay markii hore markaa Habar Jeclo naga xukuntay, markii ciidanku soo jabay bay Habar Jeclo noo xukuntay. Wax fahma ayaa naloo xukumay, laakiin markii hore waxay dhahaan xisbi aan la soo baxnay ururada ha la furo 18-kii Julaay 2023. Qodobka caadi moo fahansantihi. Markii dambena ina Xaashina soo dudayna Muuse waa lagu qallibayay. Waxaani waa wada socdeen ila commission ila China ku jiray oo Gadar baa ku jirtay oo Jabuuti ku jirtay oo farsama. Waxa inta aan shacbigu fahansanayn waa intaa. Ana wax cashar idin yara dhigo. Allah igan ku dhaartay, Ciriyad iyo gudoomiyaha commissionku telefoon may wada dhigi jirin iyo ina Xaashi. Maalintii horena Habar Jeclo annaga inaga xukunto, waxay dhahaan aanu xisbi la soo baxno. Alcadaala waxba ma qalayso hadday qabiilta iyo hadday ummadtayba. Hataa qolada Habar Jeclo waagaa annaga inagu jiifinaysa way naga xukumaysa, waxay tiri xisbi aan la soo baxno. Ina Xaashi laftiisana ka dambeeyey yidhi aan xisbi la soo baxno, iyo Buur Madow iyo reerkoo dhan iyo go'aan iyo ina Suldaan Guuleed iyo waxoo dhan. Waxay dhahaan war ururada dambe inoogu jirtee aynu xisbi la soo boodno, maadaama Kulmiyana Habar Wal gacanta ku hayso, Wadanina uu Cira haysto, ee u cidna Faysal haysto, dee reer dhan baynuna bahabar xabuusha iyaynaan iswaayin. Hadda qodobka caadi u fahma. Marka waa go'aanka waa la siiyey inanka commissionka oo Habar Jecel ahaan baa lagu siiyey. Markii dambena go'aanka Habar Jecel ahaan baa lagu siiyey. Guddida Habar Jeclaa inanka toos ula hadashay, guddida Habar Jeclaa toos ula hadashay, waa lala wada hadlay oo Amina Weris iyo Siiraanyiyo Imaaraad baa loogu tegey oo ina Xaashaa shaqeeyey oo guddidaa shaqaysay oo ina Suldaan Guuleed baa inanka la hadlay oo duciya habaar kala doora baa la yidhi. Waa la commissionku markaa wuu fasaxay, kaadhadh baa la fasaxay fawdaa. Allah igaan idinku dhaartay, inanka yar waxaan u qaadayay 20 kaadh, toddoba toddoba kaadh bay qaadanayay, sideed sideed kaadh bay qaadanayay. Wixii baa rasaysan oo Cirahaya, wixiina ina Xaashi wuu ogyey. Ma cuquba uu ina Xaashi laftiisu ka shaqeeya iminka haysataa. Heeg, in Xaashi laftiisa qayb buu ku lahaa inay fawdadaasi dhacdo. Maantana Habar Jeclo Arab kaadhan ma hayo, Habar Walla kaadhan ma hayso, Habar Jeclana kaadhan ma hayso. Cirana wuxuu leeyahay 200 oo goobood, wuxuuna rabaa in doorashada dambe isagu uu helo, xildhibaanadu doonaya inuu soo saartana soo saarto. Wax fahma. Marka eeg, waa geedkii bilowyahanka ay doonaya keligii inuu ka dhex baxo. Marka waxa u dana beelaha Somaliland iyo qarankaba dadka in diiwaangelin cusub la geliyo. Reeraha hamuunta qabana waxaa ka mid ah imika Arab, Habar Jeclo iyo Habar Awal, intuba bannaankay fadhiyaan oo bilaa kaadhadh. Qolooyinkii aadka u qaadatay Garxajiska dee ka mid a dee talabaad waxaa ku jira waxaa Garxajis ba ahaynoo jid waa ogaadeen iyo dee kombyuutarada fawdo laga dhigay, fawdo caadiya. Halkaa wan ku soo qoray inta dhowr jeer codaysay. Waa laga yaabaa dad halkan jooga inay dhowr jeer codeeyeen oo wallaahi waana markii koowaad ee Somaliland adigoo far iyo indha lagu leeyahay waad ku jirtaa, haddana intaasoo jeer aad codeynaysay. Marka 200,000 oo cod bilaash kuma imanin. 200,000 oo cod in Muuse laga badiyo guddida Habar Jeclo go'aan bay ahayd ina Suldaan Guuleed yarka commissionka kan imika Kenya ee Amina Werisna waxay tiri inanka waxa lay siiyo. Inankii waa la magacaabay, Baashe xukuumadduu ku jiraa. Amina Weris dowladdii horena inankaasay ku darsatee Muuse, iminkana Ciro iyo dadka isugu dhadhow yihiin weeye. Go'aan Habar Jeclaa bay ahayd. Aaminana waxa la yidhi habaar iyo duco kala dooro. Aamina ina Siiraanyuu qabaa.
Caaqil, horta balaan afkaaga duqsho ku noqday beriga. Horta guddidan diiwaangelinta horta may indhalayd ilaan aniguba midaana soo ekee baan macakaarkiisa ku codeeyo, laba jeer baa codeeyey moogta, marna Gacanlibaax, marna calaamada ka codeeyey.
Dee may sawni hadalku yuu idin dhaafay.
We.
Aad buu xu dhuuxa. Waxaan idinku idhi go'aan Habar Jeclo markii hore way naga hiilisay. Markii adduunyadu isla rogmatay ee laysiri dalkaa dumi ayay fikirtay. Markii hore iyada igu dhex jireen oo laf xisbi bay doonaysa inay la soo baxdo, sidaa filinkan Kaahoo kale. Tii markii alla waayey waxa go'aan Habar Jecle ku gaadhaan ku idhi. Inankuna wuxuu qabaa Siiraanye inantiisa. Go'aan Habar Jeclay ahayd, inanku waa Habar Jeclo, Siiraanyana uu ka qabaa. Aaminana inankiibay keensatay. Reerku markaa go'aan bay ku saxeexeen in la sii daayo Ciro kaadharkiisa. Fawdada beenta doorasha dalka kama dhicin. Waxaan kitaab idinku maraya 200,000 ee cod haaf dhan inay been yihiin, haaf dhan inay been yihiin. Go'aan commission qaran bay ahayd baan ku yidhi. Commission guddida Habar Jeclo, Xaashi, reerka dhan waa la fasaxay. Go'aanka loo fasaxayna waxay ahayd in la sii daayo. Marka Ciro Eeg, kaarar markaa fawdaha oo beena la wada sameeyey oo toos baa loo sii daayey, ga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 g, waa la fasaxay. Yacni doorasho may ahayne, de waxay ahayd fawdo darajadii ugu sarreysay bay ahayd, fawdo darajadii ugu sarreysay bay ahayd. Inta jeer ee laba qof laba jeer codaysay, hal wan soo qora.
Anaaba lama codeeyey, anaaba lama codeeyey.
Waa la qaadanayay kaarka inaabtida, kaarka eedada, kaarka caasha, kaarka eeg. Marka sababtay ku dhacday dee weli taariikhda maan sheegin intaa, waayo dee qolada marka way sharaxantay dadku u eeg, weli intaa maan sheegin. Laakiin Ciro wuu ogyahay sababtaanu diiwaangelinta u gelaynay, wixii baa la iswada fahansan yahay. Su'aal kale.
Waayo, anaa su-aal weydiinaya Liibanow, tanuu doonaya ee ah inaan dib inaan doorashada kaadharka hore lagu galo oon diiwaangelin dambe u diiday, uu diiwaangelinta dambe diidayo, ma u suurto gelaysaa, ma laga yeelayaaba kulata?
Maya, eeg, waxay ku xidhantahay dee horta xisbiga mucaaradka, waxay ku xidhantahay beelaha Somaliland. Arab doorkii dhaweytoole dee way iswaayeen. Qoladii Habarawal muxaafid bay hayeen oo way isdhigteen. Qoladii Habar Jeclo dee cid uma sharaxnayn oo laba gaala abtirsimo gudban, midna aanu gule, midna aan guusha u siin. Marka way iska luudayeen oo dee midna Habarawal buu ahaa, midna Garxajis buu ahaa. Marka dee imika iyaguna waa kursi doon. Marka dee.